Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad ii daawanaysaan, anigu waa Macalin Muuse. Halka aad iga daawanayso waa channelkeena YouTube-ka ee Macalin Muuse Official Channel. Haddii ay tahay marka kugu horreysay muuqaalkeena, waa noo muhiim inaad subscribe-ka noo saarto, adiguna waa kuu muhiim inaad gambaleelka furataa, maxaa yeelay wanaagga iyo dacwada aanu kusoo gudbino channelkeena ama muuqaaladeenna ayaa si yoom bacdi yoom kuusoo gaarayo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaa caafimaad qabto sida aniga oo caafimaad qaba aan hortiina aan mar kale ugu soo laabtay. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa inaa caafimaad qabtaan. Inta xanuunsan Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad taam ah, taam ah, taam ah, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc tafsiir riyo ku saabsan. Qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo naarta Jahannama galay, walciyaadu billah, Ilaahaan ka magan galaynaa. Sidoo kale haddii gurigaaga xitaa dab uu ka dhasho, jikadaada haddii uu dab uu ka dhasho, gurigaaga haddii uu gubto, dabka oo lagu riyoodaa, naar ha ahaado, naarta qiyaama ha ahaado ama naarta adduunya ha ahaado, macnaheeda waxa uu yahay ayaa maanta halkan ku baranaysaa, insha Allahu tacaala. Ugu horeyn, qofka haddii uu ku riyoodo isagoo jirkiisa gubanayo, wax la mahdiyo ma ahan. Haddii aad ku riyooto adigoo jirkaaga gubanayo, arrintaas iyada ah mahadi ma jirto, wax la mahdiyo ma ahan. Maxaa yeelay caaqibo xumay ka talinaysaa. Caaqibadaadu inay xun tahay oo aad naar ku dambeyn doonto ayay caddaynaysaa. Daliilkeedana uu yahay haddii qofka isaga oo gubanayo oo ku riyoodo. Leesh? Lianna dabka waxa wax ku cadaabo oo keliya waa Allah subxaanahu watacaala, cid kale wax kuma cadaabto, lamana ogola. Dabka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay addoommadiisa uu ku cadaabo. Marka adigoo gubanaya haddii aad ku riyooto, waa cadaab Ilahay xaggiisa kaaga yimid, waa khaatimadaaduna aad ayay xun tahay. Ilahan ka maganayna subxaana wa tacaala. Haddii aad ku riyooto qiyaamihii oo inta dhacay adigu aad noqotay ahlunaar, malagii oo ku qabtay oo kuu wada naar kuu wada haddii aad ku riyooto, macnaheedu maxaa waaye? Dullinimo. Waad duloobaysaa adduunyada inta kaaga dhiman oo dhan dulli waaye. Maxaad ogaatay marka inaanay ahayn ahlunaar inaad noqoto wax fiican inaanay ahayn, riixitaa haddii ay tahay waa dullinimo waaye. Haddii aad aragto, waa riyoonaysaa, waxaad ku riyootay naartii hortaada la keenay, waa laguu soo dhoweeyey, qariib aaday kugu dhowdahay, macnaheedu maxaa waaye? Waa mixno iyo shido iyo musiibo oo aadan ka badbaadeynin, sina aadan uga badbaadeynin. Limaada? Lianna Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: wara'a almujrimuuna annaara fadannuu annahum muwaaqicuuha. Mujrimiinta markii ay arkeen naarta waxay yaqiinsadeen, dhannigan waa yaqiin, fadannuu annahum muwaaqicuuha, waxay yaqiinsadeen inaynan meelna aanay uga baxsanin ay ku dhacayaan. Walam yajiduu canhaa masrifan, meel looga leexdana aanay jirin. Haddii ishaada la keeno oo la saaro naaru Jahannam, macnaheedu waa mixno iyo shido iyo musiibo meel aad uga baxsanaysidna aanay jirin waaye. Haddii adigoo ku dhex jiro naarta Jahannama aad ku riyooto, waxaa tahay qof fawaaxish, waxyaabaha dembiyada waaweyn ee xunxun ee faaxishada ah bannaanka keensaday, bannaanka keensaday, waxyaabaha waajibinayo xadka sida zinada oo kale qof ku dhacayaa tahay, qof ku dhacayaa tahay. Marka saas daraaddeed, haddii aad qof caadi ahoo insaan ah oo malag aan ahayn oo inta ku qabto naarta isaga ku gelinayo haddii aad ku riyooto, qofkaas waa qofkii sabab u noqon lahaa baadidaada, adiga inaad baadiyowdo, kii ku baadiyeeyey waaye. Waa qofkii diintaada kaa baadiyeeyey, kaa lumiyey, meel qaldan ku marsiiyey waaye. Insaan caadi ahoo naarta ku gelinaya haddii aad ku riyooto. Haddii adiga oo naarta biyaheeda kulul cabaayo lagu cabsiinayo, walciyaadu billaah, ama raashinkeeda zaquumka ahaad cunaysaa aad ku riyootay, macnaheedu maxaa waaye? Waxaad ku mashquulsan tahay cilmi, cilmigaas isaga ahne kaama ahan Ilaahay dartiisa inaad u baratay, ee waxa weeyaan cilmigii aad ku hoogi lahayd, aad ku khasaari lahayd, ee hoogga iyo ba'a sababtiisa aad ugu dhici lahayd waay, sababtiisa aad ugu dhici. Sababtoo cilmiga waxaa loo bartaa ikhlaas, Ilahay dartiisa loo bartaa. Marka waxa weeyaan adigoo cilmi raadiya, cilmigana aanay Ilaahay dartiisa aanay ka ahayn. Waxaa kaloo la yidhahdaa in arrin walbo ay kuu cuslaanayso, ay kula cuslaanaysana waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa adiga oo cabaya waxaas dhiig inaad daadinayso, qof muslim ah naf inaad goynayso oo aad dilayso. Haddii wejigaaga uu madoowaado, aad ku riyooto isaga oo wejigaaga uu madoowaaday, macnaheedu maxaa waaye?
Macnaheedu waxa waaye waxaad la saaxiibaysaa cadow Ilaahay. Qofka wejigiisa oo madoowaada ku riyooda wuxuu saaxiib leeyahay cadow Ilaahay, cadow Allah. Wuxuuna raalli ka yahay ficilkiisa xunna, raalli ayuu ka yahay oo kama celinayo. Haddii wejigaaga oo madow aad ku riyooto, waxaad tahay qof cadow Ilaahay saaxiib la ah, munkarkana raalli kaga ah, macruufkana aan faraynin, munkarkana aan ka reebaynin, bal ee raalli kaga ah. Qofkaas isaga ah waxa weeyaan waa daliilnimo wejigiisa uu madoowaanayo. Waa wax aanan caaqibadeeduna aan la mahdinin waaye, aan la mahdinin waaye. Haddii aad aragto, aad ku riyooto adigoo naarta ku xabisan ku jiro, goortii aad gashayna ma ogid, macnaheedu maxaa waaye? Faqiirtinimaad ku dhimanaysaa weligaa iyo Allaha, faqiiraad ahaanaysaa. Calayhim naarun mu'sada fii camadin mumadada waaye. Marka weligaa iyo Allaha waxaad ahaanaysaa qof faqiira. Haddii adiga oo naarta lagugu daboolay oo ku dhex jira aad ku riyooto, waxaad tahay qof taariku salaad ah, waxaad tahay qof taariku sooma, waxaad tahay qof jamiicu daacaad oo dhan oo ka tegay aad tahay, oo ka tegay ayaa tahay. Qodobka ugu dambeeyo, naarta adduunye haddaan u imaano, naarta adduunye haddaan u imaano, oo qofka markaasi oo gurigiisa oo dab uu ka kacayo oo kale uu ku riyooday, ama jikadiisa oo kale dab uu ka kacay oo kale uu ku riyooday, waa fitno, fitno waay. Matalan oo kale, gabar baa tahay, xaasaa tahay, waxaad ku riyootay gurigaaga oo dab qabsaday, ama dharka adiga aawadatiduu dab qabsaday. Waa khilaafka ama fitnada, in fitna la idin dhex dhigi doono iyo dagaal adiga iyo ninkaaga. Haddii gabar aad tahay caadi ah ama wiil aad tahay oo aan laakiin xaas iyo waxba aan lahayn oo lamaan aan ahayn oo keligiisa guriga hooyadiisa iyo aabihiisa ku nool, waa khilaafka iyo fitnada la idinkala dhex dhigi doono adiga iyo aabbaha, adiga iyo hooyada, adiga iyo walaalka, adiga iyo walaasha, wahaakada. Fitno waaye. Ilaahay wuxuu yidhi: "Duuquu fitnatakum hada aladii kuntum bihi tastacjiluun." Fitnadiina iyo cadaabkiina dhedhemiya, waa kaa degdegsanayseen. Marka fitnada maxaa lagu magacaabay? Naarta Jahanama ayaaba magaceeda fitna laga dhigay. Duuquu fitnatakum, dhedhemiya naarta fitnadeeda iyo cadaabkeeda iyo kuleelkeeda waay. Marka fitnadu waa qidcatun min alcadaab waaye, waa gobol cadaabka ka mid ah waaye. Qofka haddii uu marka dab ku riyoodo, dab maradiisa qabsaday ama gurigiisa qabsaday ama gaarigiisa qabsaday ama wax adiga milkiyadiisa aad leedahay oo gubtay haddii aad ku riyooto, macnaheedu maxaa waaye? Alfitna, fitna waaye, fitna waaye. Adiga iyo qof kale ehelkaaga ahaa fitno laydinkala dhex dhigaya, waa laydinkala burburinayaa. Xaas haddii aad tahay waa la burburinaya, guriga aabbaha waa laga burinaya, waa lagugu dirdiraya, wahaakada, sidaasoo kale waaye. Marka waxa weeyaan waxaad ogaatay marka gebi ahaan naarta oo lagu riyoodaa ama dabka oo lagu riyoodaa, ama dabkaasi ahaada dab adduun ama dabkaasi ahaada dab aakhiro, inaanu ahayn dabka dab fiican inaanu ahayn. Insha Allahu tacaala muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan kaga soo hadli doonaa si sabrayd ah jannada. Maanta maadaama naarta iyo dabka iyo wixii la halmaala aan ka hadalnay, jannada ayaynu ka hadlaynaa iyo naciimkeeda iyo qofka ku riyooday isaga oo jannada loogu bishaareeyey, jannada nicmadeeda ku dhex jiro, macnaheedu wuxuu yaan ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Xataa naltaqii fi dalika almawcid insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa dhammaanteenna, idinka iyo anigaba, insha Allahu tacaala, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.